Munaasabada iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa waxaa lagu doortay in uu Siciid Cabdiraxmaan Shiila noqdo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland.
Puntland waa ul iyo diirkeed. Waxa weeye ummaddu haddayna midnimada ka tagto, waxa weeye tafaraaruq iyo baaba u dambeeya. Ummad midaysan waxay noqonaysaa tiir adag, derbi adag aan la jabin karin. Marka labadaa dariiq kee baan dooranaa? Derbi adag aan la jabin karin, cadow iyo duruufo badan. Cadowga keliya maaha bani aadamka soo weerara, duufaanaa dhici kara, waxaa dhici kara salaamiyada dhici jiray. Dadku hadday midaysan yihiin, abaartii hadda dhacdaa ka mid ah cadowga ummadda, maaha bani aadan keliya. Midnimadii baa loogu gudbiyey dadka wax loo diriyey, dhaqaalaha u diriyey. Haddaydan u dirin maanta inta badan biya cabtay may cabeen biyaha. Marka taasaa keenaysa waxa weeye midnimadu inay tahay. Hadda qur-aankeena waa sheegay, tafraaruqna qur-aankeena sheegay. Marka waxa weeye waxaan rajeynayaa anigu maanta xil baa ii dhiibteen, xilkaa ii dhiibteenna wax sahlan maaha, waa ammaanadiina wey, waa ammaanadiina baa ii dhiibteen. Ammaanadiina ma ku ciyaari karaa? Kuma ciyaari karo.
Waxaa kaloo halkaas ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha guud wasaaradda amniga Puntland, Yaasiin Cali Yuusuf.
Waxaan sharaf weyn ii ah inaan caaway aan idinkala soo qayb galo caleemasaarkan Saciid Shiile uu ku noqonayo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Australia.
Waxa soo gaarsiiya marka heerkan caawa aan halka kaga hadlayno waxa weeyaan tanaasulkii badnaa aanu samaynaynay si dadka loo ilaaliyo unitigoodu.
Waxaan kaa doonaynaa haddii Ilaahay idmo inaad danta dadka iyagaasoo dhan, ama wiil ha noqoto ama borwe ha noqoto ama in kale ha noqoto, inaad u dhibaatowto dantayada, inaad hormariso mar walba, ama tacliin ha noqoto, waddan shishaan joognaa, mar walba dantayada inaad hormariso, taadana gadaal dhigto. Saas ayaa sharaftada iyada iyo karaamadaada aad ku heli doontaa haddii Ilaahay.
Isku soo wada duubo, Siciid Cabdiraxmaan Shiile ayaa waxaa looga fadhiyaa waxa uu ku soo kordhiyey jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Melbourne. Uleed Cabdi Wahan, wararka Horn Cable TV, waddanka Australia ee magaalada Melbourne.